Waxaan ka hadlayay galabta waan sheegayena hortay waxa ka hadlay Zainab Jeeji oo waxa ka hadlay Somali Star, dadkoo dhan baa ogaa xog public ah. Hadda Qays baa ka hadlayay xog public ahayd oo iska caadiya oo dee media dhan taalla isaga. Marka waxaa la rabay in fuusta
Xogta laftigeedaan ogeyn, haddaan soo galay, iga dabagee.
De inay gabdhihii heshiiyeen oo gabar ka mida la leeyahay sidaa sameey oo ay diidan tahay iyo waxyaaba noocaasa, arrimaha media yaalla de in lacag beena lacag la qaadanay qaarkood leeyihiin ay dadkoo dhan ka hadlayaan arrimahaas baa lagu haystaa. Marka isaga arrimaha fuusta lagaga dhigaya. Okay, waa la qabtay, waa la xiray, hadda xabsigu ku jiraa, Luusinu la jooga. Waxaa lagu leeyahay lagu sii dayn maayo, maxkamadda adna tegaysaa, kees baa loo riixay beena. Waxaa leeyahay ama haddii kale waa waanta qaata. Ka waran? Bal ka war arrinka.
Haddaan TikTok soo galay, wax arrina kama warqabo.
Update ma tid miya?
Update ma ahi, waayo afkaaga qolkaaga ugu horreeya kusoo hormaray. Waxaan arrimaha ka ogahay ma jirto. Gabdhaha arrimahoodana waxba ka ogeyn, shariifkaana waxba ka ogeyn, heshiiskaa la sheegayaana waxba ka ogeyn. Wax maqala aan ka hayaa ma jirto. Anugu waxay ugu dambeysay iyagoo maxkamad iyo sharci iyo nidaam loo kala ballansan yahay, qoladii dhibanayaashaydna la soo daayey. Intaa unbaa igu dambeysay. Kiiskaana waxaaba u qababa in uu sidaa baraha
Haddana qaar baa soo qoray qalasmaana waa la xiray, qaar baa soo qoray qalasmaana waa la xiray. Ninkaan horta ma ogeyn hadda, laakiin Shariif Caliyaab inuu xiran yahay. Waa raggii halkaa jooga Dhulbaanto o dhan waa la xirxiray. Raggii Dhulbaanto o dhan ma hadli kartaan baa la yidhi, waa la xirxiraya, mid la xiro iyo mid loo hanjabo weye. Wallahi billahi, raggii Dhulbaanta halkaa jooga mid la xiray, mid loo hanjabo weye Dhulbaanta halkaa jooga.
Dhalinyaradu ma ayagoo ma Xamar jooga miyay kiiska ka hadleen? Ma cid bay u dhaarteen? Ma
Maya, yani kiiska soo waan waan laguma jirin. Waan waantii dhexdaa la isku xirayaa. Haddii qalad diidaan dhahaan arrinkaas ma cuntamayo, shut the fuck up, xabsiga gal. Kii hadlaba xabsiga gal.
Ma wuxuu yidhi gabdhuhu ma heshiin karaan, ma sii dayn kartid oo lama heshiin kartid?
Maya dee ileen qodobo qortaa la yidhi. Maya, qodobo qortaa la yidhi, moogta qodobadii la yidhi qorta. So dadku Dhulbaanso qabiil maaha, wax ma qoranayaan iyo dadkii la socday asxaabtooda. Nimanka kale Raxan Weyn baa la socotaa, nimankana waa Raxan Weyn. Isagoo ka saar telefoonka asa soo noqonaya. Nimankana waa Raxan Weyn, nimankan soo Raxan Weyn maa, gabadhan Raxan Weyn baa la socda. Ashraaf Raxan Weyn baa laga dhigay. Si hadda baashu tahay Ashraaf Raxan Weyn wey, Raxan Weyn oo dhan baa wada socota. Saasaan u malaynaya daawal may ahayn Ashraaf shaabaan ku ogaayay inay Carabta baxa gashay, hadda Raxan Weyn bay noqotay. Marka qabiilkii markay isu yimaadeen labadii qabiil oo waawaantii la galay, ciddii wax diidanayd oo tiri waxaas anagu nama cuntamana afkaa la qabanaya.
Ma gabdhaha isdagaalay ee sharcigu soo xiray ee saldhigyada la geeyey, maxaa gar laba qabiila keenay?
Waxaa kee de mayu waalan yahay. Waxaa keenay dowladda Soomaaliya ma jirto. Dowladdii baa waxay tiri Raxan Weyn iyo Dhulbahanta uu soo fadhiista halkaasoo garta waan waan baa la gelaya. Waawaantii baa la isku fahmi waaya haddaba meesha dowladda ma jirto.
Brown iyo Akow.
Haa, soo dhow mi Cabdow. Haa, soo dhow. Marka Bruno baa ka waran.
Beesha Asharaaf waa beel ballaaran, beelaha Koonfur Galbeed degay.
Arka bari miyaa soo qabataa?
Madaxweyne ugu horreeyey Koonfur Galbeedna beesha Asharaafeed buu kasoo jeeday. Beesha Asharaaf iyo Raxanweyna wax badan baa isaga dhex jira, oo Shariif Sakiinba nin Asharaaf uu ahaa, nin Raxanweynana waa ahaa, deegaanna ku ahaa deegaanadaas. Marka taasi way jirtaa, waa wax iska caadiya. Laakiin anu laba beelood dowlad Soomaaliyeed oo wada hadalsiinaysa kolley ma filayo. Dee labada qof ee isdagaalay sharci baa, nidaam baa jira oo dowladda gacanta arrin ku hays, kiiska ku haysay gabdhaha. Maxaa laba qabiil inay garamaan meesha maba taallaba, dowlad baa meesha ka jirta, maxaa laba qabiil garam?
Haddaba saa isagoo ma ahayn. Waxaa dhacday dowladdii Soomaaliya intay fashilantay yaa labadii qabiil loo yeeray oo la yidhi iyo faamiliyadii reerka gabadha, faamiliyada hoose, qabiilka maaha, hoose ee Luusine iyo Habi ayaa loo yeeray. Waxaa la yidhi arrinkaa hoos hoosaan u dhammayno oo idinkuna waxyaaba qorta oo waxa qorataan waxa iyo waxa wixii ee la qoranayay yaa la isku fahmi waayey. Oo waxaa ka mid ahaa in ay Luusina clip soo duubto babliga oo page-keeda soo geliso oo ay tiraahdo gabadhaa waa ku qaldamay, ha iga raalli ahaato. Arrinkaasaa la isku fahmi waayey. Bal waxaa dowladda Soomaaliya samaynaysa eega, video duub, waa la isku fahmi waayey. Waxaana lagu leeyahay hadda waa dowlad iyo madaxweyne iyo aan caalamka rabnaa inuu kula sheekaysano.
Gabadha weerarka loo geystay oo dhibanaha ah oo dacwad oogaha ah, in labada gabdhood heshiis loo weydiiyo, iyada unbaa dacwadda kiiska dee kala laabto, waan kala laabto, waan cafiyo, waan heshiiyey. Haba xaggeeda in laga raadiyo waa wax caadi ah.
Codka waa hoose.
Oo dhamaysanayno oo labada gabdhood heshiisiinayno, gacanta isku saarayno.
Dhankiisa mise waa dhankayga?
Codka waa hooseeya Barono, codka waa hooseeya. Ka kac, ka kac, ka kac samaacadda.
Ya.
Codka saxaadada lagu maqlaya.
Haddii gabadhii gabadha kale ay ku tiraahdo la soo heshiiso oo dadku yidhahdaan waa waanta dhex galaan oo dhahaan gabdhii baa arrinkooda dhammaynaynaayo, gabadhii kale gabadhi cafis u weydiinaynaa, wax caadiya, dowladdu way aqbalaysaa, ma diidi karto, oo labada qof lasoo dhameeyo oo Habi dacwadii ay gabadhi ka laabato, ilaa qofka la weeraro ee dacwooda ah xaqiisa raba waa Habi. Taa wax caadi oo wax dhici karta, wayna yeeli kartaa, wayna yeeli kartaa, wayna diidi kartaa.
Ma xumaataas.
Hadday dhahdo maya, anigu wixii sharcigana kala siiyaan diyaar u ahay oo qofta sharciga hala ii mariyo, haddii aan dembi leeyahay alla
Maya, Barano, taa layskuma hayaba. Arrinku taa maaha. War gabdhuhu inay heshiiyaan oy Habi Axmed tiraahdo anigu gabadha waa cafiye, xaq bay u leedahay. Taas big deal maaha. Gabdhihii markii lasu keenay iyo faamiliyadoodii, erey waxbaa laisku fahmi waayey. Wixii laisku fahmi waayey, qabiilkii Habi iyo qabiilkii meesha qabiil bay tagtay moogta yaa, yacni waxbay isku fahmi waayeen. Ninkii reerkan ee hadla waa la xiraya. Shariif Ceryaama meesha joogay xabsiga dalaq, yar kale hadda la sheegaya xabsiga dalaq, mid wiil kaloo reer Hagara us baa la yidhi diga xabsi baata, waa la aamusiyey. Ka sheekee bal mi Cabdi, soo dhowow.
Marka
Yaa.
Waa dhawaaye, kelmad ku darsado.
Balmiyow, soo dhawow.
Horta arrintu say u dhacday xogaal Ilaa saaka arrinta waa ku jiray.
Iyo wardaa soo xiraya.
Sharif Ceeryaamo horta saaka markuu xabsiga saldhigga aadayey waan ismaqallay. Sababtu u aadayeyna waxay ahayd horta gabadha yar cadaadis waxaa saarayay tolkeed. Waxaa jira rag xildhibaana iyo rag saraakiila oo pressure Habi ku saarayey in ay arrinta wada hadal ka gasho. Iyaguna waxay uga dan lahaayeen wadahadalkaasi shuruuduu yeelanaya. Maxay yihiin shuruuduhu marka? Shuruuddu waxay ahayd in gabadhan xabsiga ku jirta ee Luzina ay video soo duubto raaligelina. Heshiis wax la yidhahdo horta meesha ka dhici karaa mama jiro. Horta waxa heshiiye laba qof oo isdagaalay, laba qof ismaysan dagaalinay, qof baa lagu soo duulay meeshan, qof baa dhib loo geystay oo lagu soo duulay oo la rasaasiyey. So marka meesha wax heshiis la yidhahda ma soo geli karto. Haddii heshiis meesha uu ka dhaco oo labadaa qof, labadaa gabdhood la isu keenana, horta gabadhan Habiya bahdil iyo ceeb iyo sumcad xumay ku noqonaysaa, iyaduna way ogtay. Gabadhan Luzianana waxay raadinaysay in Habi qaabkii Dayax iyo CK arrintooda loo dhameeyey in qaab noocaasa hawsha loo galo oo loo heshiisiiyo.
Ariga ninkan lagu xiray war ma ka haysa hadda? Aniga sida la soo sheegay ninkan.
Arrinta Shariif Ceeryaamo, anaa Shariif Ceeryaamo la hadlay. Waxaan idhi saldhigga tag, gabadha yar cadaadis badan baa ku socda, pressure badan baa la saarayaa, ha ogolaan in wax noocaasa cadaadis lagu saaro. Raggii maxay ahayday Dhulbaante ee ilmadeeradii ahaa buu la dagaalamay Shariif Ceeryaamo oo iyagaa xidhay. Markuu ku yidhi uu ku gacan sayray, wuxuu ku yidhi heshiis iyo cadaadis khasaba ma saari kartaan Habi Axmed.
Marka ninka hadda Ninkan aniga dad isaga la joogo xabsiga baa u dhow dhow bay la soo hadlay, wuxuuna caddeeyey inaan in si kale loo xiray, aanay Dhulbaanta xiran, ma garatay?
Waana sababtu meesha u tegey. Horta dee isagii baa horta jooga.
Mise isagaa been sheegaya? Mise isagaa beenaalaa?
Waxa may, horta isagii baaba joogo, isagaa arrintaa ka hadlaya, laakiin waxa meesha uu u xidhan yahay Shariif Ceeryaamo ee uu saldhigga u tegey, maadaama pressure fara badan la saarayey gabadha yar oo cadaadis badan lagu saarayey oo xataa la gaadhsiiyey heer la yidhaahdo Daarood baanu kula tegaynaa haddaad Dulbaanto u qabsoomi weydidoo maxay ahayday aad ogolaan weydid waxaanu kuu soo jeedinayno.
Marka hadda Gabadhii miyay qabsoontay?
May, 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 waa diiday.
Adigu marka waxaa kula hadlaysaa ninkana waxaad leedahay tolkiisaa qabsadayoo wuxuu heshiiskuu diidanaa, marna waxaad leedahay gabadhii qabsoomi mayso.
Meesha ka xigaa bay
Sidee u kala hadlaysaa adu marka hadda?
Gabadh dee laba qof soo maaha, soo laba shakhsi bay kala yihiin. Shariif Ceeryaamo meesha wuxuu u tegey inaan cadaadis lagu saarin.
Maya. Haddii gabadhii qabsoontay Maya, mid samee, hadday gabadhii qabsoontay uu ninkani qallaasan wado hala xiro, waa sax, laakiin gabadhii haddaanay qabsoomayn oo arrinkii la diidan yahay, sidee ninkan tolkii u xiraa? Bal nooga dhaadhacsii.
Anaa ku fahansiinaya, anaa ka dhaadhacsiinaya.
Haye.
Cadaadis badan baa horta Habi la saarayey, pressure badan baa la saarayey oo ku socday oo tolkeed saarayey.
Waa gartay.
Raggii pressureka ku wadayey, cadaadiska ku waday, buu ninkani ku gacan sayray oo wuxuu isagu taagan yahay wax heshiis oo dhici karaa ma jiro, wax waanwaana, wax wada xaajooda arrinta lagama geli karuu istaagay. Qodobkaasuu istaagay.
Aniga ninka wuxuu cadeeyey laakiin
Qodobkii uu istaagay baana hirgalay, isagiina dagaal buu meesha ka kiciyey. Rag bay isqabteen.
Okay, qodobku isagu saxay oo yiri, qodobku isagu yiri ma dhici karto, waa gabadha raacday miya?
Qodobkiisii bay gabadhu istaagtay, haa.
Isaga marka waxaa lagu xiray sidee gabadha ula hadli kartaa?
Rag badan oo meesha waxaa joogay taliyayaala oo xildhibaanaha joogay, xataa rag waxaa joogay labada dhinacba dad baa ka joogay.
Okay, isaga waxaa lagu xiray soo maxaa Ma isfahanno, isaga waxaa lagu xiray sababtee baad gabadha u oran kartaa arrinka dhexdhexaada ka noqon. Okay, haddiiba saa lagu xiray, aniga dad hadda isaga xabsiga ugu tegey baa ila soo hadlay now, waxay dhaheen arrinkaas waxba kama jiraan, ninka waxaa lagu xiray see u hadli kartaa gabadhu, waa inay waa maanta khasab ku qaadataa.
Okay, rabaa qaab shirqoola la rabaa, la damacsan yahay in gabadhan Habiya lagu shirqoolo oo la rabo in mataqaanaa ay sumcaddeeda meel looga dhaco. Habi hadday heshiiskaa qaadato oo ay Luusina dhinac fadhiisato, Habi social media waa uga dhammaatay. Luusinana berri way soo baxaysaa, waxaa leedahay lacag baan bixiyey, lacagteedii baan bannaanka ku joogaa bay dhahaysaa. Habina waxay noqonaysaa qof la dulmiyey oo haddana heshiis iyo nabadayn qaatay. Arrintan oo kale heshiis iyo waanwaan iyo wadaxaajood iyo nabadayn kama qaadan karto. Waa arrin masiiriya wey, waa arrin sharafteeda ku xidhan wey, waa arrin nafteeda ku xidhan wey.
Maxaa dhacaya hadday sababta sharafteeda ninkaadi miya kaa dhex galo.
Marka shirqoolka noocaasaa la damacsanaa, wayna ka badbaaday.
Haddii ay waawaan qaadato, sharafteeda sidee u dilmaysaa?
Waxay u bahdilmaysaa, anaa kuu sheegaysa say u bahdilmayso.
Haye.
Marka qof guriga kugu soo weeraro, kugu dhibaateeyo, oo haddana isla qofkii lagu soo dhinac fadhiisiiyo, oo sidii laba qof oo timaha isjiiday, sida laba gabdhood oo timaha isjiiday ama laba qof, laba ninoo feedhadh isku qabtay ay isdhinac fadhiistaan, dee waxay noqonayaan, waxaa kiiskii wax laga dhigayaa laba qof oo isdagaalay. Laakiin meesha laba qof oo isdagaalay meesha ma taallo. Waxaa yaalla guruub gaangisa oo gabadhi wadato iyo maxay ahayday dad maafiya oo gabadh duulaan ku soo qaaday. Gabadhan Habiya waa dhibane, gabadhanna waa dulmiiley. Qofkii dulmiga geystay iyo kii dhibanahaa see bay u wada heshiin karaan? Yaa heshiin kara horta? Laba qof oo gacan isa saaray baa heshiin kara? Laba qof oo nabarre isgaadhsiiyey baa heshiin kara? CK iyo ninka la yidhahda Dayaxdal Nuurshe way heshiiyeen, way soo dhinac fadhiisteen, laakiin labadoodaba gacan bay tuureen, labadooduba waa isfeedheen, waxbay isgaadhsiiyeen.
Okay, wax lacaga miyaa jira? Wax lacaga miyaa jira oo magdhow oo $15,000 in laga wada hadlay?
Horta arrintaasi waa arrin propaganda iyo suuqa la soo gelinayo, la rabay in dadka lagu marin habaabiyo, waana arrin ay suuqa gashatay Lucina oo ay rabtay inay berri ka maalin la soo fadhiisato lacag baan Habi siiyey oo Habi lacag bay sharafteedii iyo nafteedii ku bedelatay. Qaab noocaasay arrintu u dhignayd, waxaana faafinayey dadkii iyada taageersanaayee u hadleeyey, miidiyaha u joogay ee u doodayey. Marka sheekadaasay suuqa soo geliyeen, laakiin way jirtay lacago ay isku dayeen inay mataqaanaa ay offer gareeyaan oo maxay ahayd ay ku qanciyaan gabadha.
Waa gartay. Waa gartay.
Ilaa $50,000 bay gaadhaysa lacagtaas. Habi marnaba ma ogolaan wax dhaqaalaha.
Konton kun oo dollar.
$50,000 bay gaadhaysa lacagta xataa loo ballan qaaday ee la yidhi lacag baanu ku siinaynaa. Mar walba waxaa la rabay in iyada lagu soo dhoweeyo, lagu soo dabciyo oo go'aankeeda wax lagaga bedelo, laakiin mar walba iyadu mowqifkeeday taagnayd, mar walba iyadu waxay taagnayd maxkamad, maxkamad, maxkamad.
Ma konton kun oo dollar oo konton kun oo dollar, konton kun oo dollar miiska miiska $50,000 miiska saaran miyaa? Oo jagac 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 la dee alaabtii jagac jagac oo bidaarka miyaa?
konton kun oo dollar horta aarkiisnaagu mid bay
Mise konton af Soomaaliya, mise konton af Soomaaliya oo dee la rabo xerigelina kontonka ii fahansi horta halkaas halkaa ii fahansi.
horta de anu anu meesha ma horta meesha ma joogo oona maanan joogin, laakiin waxaan u malaynayaa in ballanqaad iyo waxyaaba noocaasa lacag kaasha meel cidin la imaan mayso oo saldhig lama imaan karto. U malayn maayo in lacag kaasha gacanta lagu soo qaadayo, laakiin la isku dayay in iyada lagu soo dabciyo oo go'aankeeda wax lagaga bedelo. Laakiin mar walba iyadu mowqifkii taagneyd waxay ahayd anigu kiiskaas maxkamad baan la aadayaa, maxkamad baan la tegayaa. Horta midda meesha taallaana waxay tahay nio gabadhan Habiya lacagtan 15-ka kuna waxay ku buraysaaba laba game oo laba maalin oo ay soo gasho ay game ciyaarto baa waxaa laga yaabaa maalinkiiba inay milyan milyan ku dhaco. 3 beri wiig gudihii bay ku samayn kartaa lacagtaas, bay TikTok kaga samayn kartaa.
Waa gartay.
Xayeysiinta ay xayeysiiso bay lacaga ka samaysaa. Yacni tol weyn bay ka dhalatay oo dee maxay ahayday hanti iyo maal iyo wax walba la garab taagan bay ka soo jeedaa. Qof maaragtay duruufi hayso oo.
Oo dhibaataysan oo duruufaysanna maaha.
Waayahay, bal asal owner baa isna weydiinaya waxa update oo socda. Bal SO soo dhowo, maadaama isna uu gabadha la jifo hooseba leeyahay, haddana xubnimaha ka warhaya. Soo dhowo SO owner.
Arka Sanaagow, intaa uu Mii Cabdi kuu sheegay wax walba weeyaan. Anigu waxaan kugu sii adkeenayaa un arrinka Shariif Ceryaamo, maaragta. Shariif Ceryaamo cid xidhay oo aan tulki ahayn ma jirto, ma ifaanti?
Waa gartay.
Reerku u xidhan yahay. Odayaashii waxay ku andacoonayeen hartigii iyo daaroodku meesha joogay. Berri ka maalin baa annaga qof naga dhashay oo arrinka samayn karaa, ma ifaanti? Marka waad garanaysaa odayaashu dee waxay ku dhexdhexaadiyaan dadka camal. Berri ka maalin baa qof Dhulbaanta ama qof Warsangeliya qof shirqooli karaa oo Xamar joogo, ma ifaanti? Marka xeer xun haynoo dhigina, waa waanta aynu qaadanno, mayla socotaa? Marka arrinkaas
Ninka waxa yidhi marka waanta qaadana lagu xiray miyaa?
Asagu wuu diiday, haa. Shariif Ceryaamo odayaashii iyo saraakiishii iyo xildhibaanadii meesha joogay
Marka odayaasha iyo saraakiisha waxay ogol yihiin in waawaanta la qaato.
Iyagu haa, waayo waxay taagan yihiin reer baynu nahay, berri ka maalin baa qof Warsangeli ama qof Dhulbaanta ama qof Majeerteena uu sidan oo kale uu samayn karaa oo qof weerari karaa, isku dil dhici karaa. Marka wixii aynu xeera hadda dhiganno berri waa inoo yaallaan, ma ifahanti?
Waa gartay. Waa gartay.
Si berrita innagana laynoo cafin karo, waa inaynu maanta wax cafin karnaa, ma ifahanti? Marka odayaashu saasay doonayaan habina.
Marka hadalku ii sheegay dhabo, hadalku ii sheegay dhabo. Aniga waxaa la ii sheegay isaga dadka u tegay ii sheegay, wuxuu yidhi yani aniga waxaa lagu haystaa, dadka dee u tegay baa arrinka ka soo qaaday, waxaa laygu haystaa oo keliya inay tahay kiiska maba ka hadli kartidba, ma oran kartid xitaa wawaanta haddaa ka hadasho ama qofkii ka hadla waan baa lama samayn karo ninkii dhaha xabsi weeye.
Dee sababta eg, dhegeyso, eg. Adiga caqligaa loo baahan yahay, moogta adoon waxba samayn dee nin askariyo ama taliye haysta kuma xidhi karo, laakiinse aniga adigoo odagayga oo ila taagan, war ii xidha kan haddaan idhaha, waa lagu xidhayaa, soo ma ogid? Ila waa odagayga, waa xildhibaankaagii oo halkaa taagan, ma ifaanti?
Hadda marka wax wawaanta ma la qaadan karaa?
Arrinkan waa waanta odayaasha Daarood iyo xildhibaanada meesha jooga ayaa wada, habina culayska saaraya, sida Mii Cabdi kuu sheegay. Laakiinse shuruuddii ahayd in ay gabadhani fiideo duubto oo ay tiraahdo dembigan anaa galay, habina raaligelin baan weydiistay, way cafisay, saxeexdana inaan mar dambe arrimaha noocaas aysan dhicin, ayay gabadhani diiday Luusina. Marka saasa hadda maxkamaddii dib loogu laabanayaa oo arrinkii uu buray. Shariif Ceryaamana Luusina cid ka socota iyo cid qabiil ku socota iyo cid reexamara iyo may xidhin, odayaashiisii iyo xildhibaanadiisii baa xidhay, maadaama fikradda iyagu wadan uu ka soo horjeedo yidhi no ma dhacdo.
Marka hadday saa tahay haddii Xildhibaanadii ma xildhibaanadii Daarood oo dhan ba?
Xildhibaan fara badan baa meesha jooga. Adigu xildhibaan aad u badan baa meesha jooga oo odayaal ahaa, odayaal baa jooga oo saraakiil baa jooga, ma fahanti reerkaa?
Oo Daarood isku jira.
Horta intaasan arkaysanaa intaan ku caddeeyo horta, dee naf go'day baa laga wada xaajoodaa.
Hadday saa tahay marka hadday saa tahay
Odayaashu mar walba waxay fiiriyaan dhaqanka. Wax dhaqan la yidhaahdaa jira. Odayaashu mar walba waa kuwa laaluushka qaata, magaha qaata, xoolaha raadiya. Oday derbi jiif haddii maanta uu iska soo tukubo oo hoosta wax yar loogu laabo, dee wuxuu leeyahay anaa soo qaadaya waan kala kasta iyo heshiis kasta qofka anaa ka soo qaadaya. Taas waynu ognahay, dad la dilay baa maga lagu kala qaadanayay. Marka la yaabi mayno, innagu gabadha yar un baynu u hadlaynay oo afkeeda ku hadlaynay oo u doodaynay oo lahayn cadaalad waa inay heshaa. Haddana saasay tahay, cadaaladdii waxaa dhinac ordaya dad koofiyad baclayaala oo waan waan iyo wadaxaajood raadinaya baa dhinac ordaya. Taas waa inaynu fahnaa. Kuwaas waa inaynu, kuwa Daarood waa inaynu cadaadiska saarnaa inaysan waxaan u cuntamayn gabadhooda aysan usoo qaadin.
Miya Cabdi, adiga waa waanta miyaa kasoo horjeedaa?
Anigu waan waanta kama soo horjeedo.
In gabadhaha
Laakiin meesha waxay anigu meesha waxaan ka soo horjeedaa inuu heshiis ka dhaco.
gabdhaha labada gabdhood
Waxaan ogolahay in heshiis ma dhici karo, wuxuusan u dhici karin Brown oo abti. Meesha dee laba qof isma layn. Meesha gabadh baa duulaan lagu soo qaaday, gabadh baa lasoo weeraray, gabadh baa sharafteeda meel looga dhici rabay, gabadh baa la dili rabay, gabadh baa nafta la dhaafin rabay. Guruub baa soo duulay, guruubkii soo duulay gabadh baa hogaaminaysay, soo ma? Gabadhi waa inay video raaligelina bixisaa.
Waa inay raaligelin khaladkii ay geysatay. Qofku hadduu khalad geysto, khaladkiisa soo inuu raaligelin ka bixiyo ma? Idinkaa idin weydiinaya. Anuu haddaan maanta khalad ku dhaco, khaladka ma inaan raaligelin ka bixiyaa mise inaan raaligelinta diido?
Waayahay.
Gabdhuhu Gabdhuhu way israaligelinayaan.
Iga jawaaba.
Gabadh gabadhay ku qaldatay way raaligelinaysaa, waa waantooda hadday.